قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad ee suuratulbaqara ayuu ka bilaabanayaa. Waxaa laga hadlayey reer Banu Israa'iil. Rabbi wuxuu xasuusinayaa reer Banu Israa'iil ballanno uu la galay. Rabbi waxaa kaluu xasuusinayaa buur idil inta la soo gooyey in reer Banu Israa'iil sidaa loo duldhigay oo la yidhi qaata waxaannu idin siinay, si dhab ana u qaata, haddii kale buurtaasaannu idinku masaxaynaa. Waxaa la leeyahuu Rabbi ku leeyahay, war xasuusta reer Banu Israa'iiloo waxaad haysateen inaad ku dhex jirteen, waxaa laga yaabaa Rabbi inaad ka baqdiin ama inaad xishootiin ood isla yaabtiin. Waid mar ka sheekee akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinnii aanu qaadnay, ballanno ayaannu idinka qaadnay. Reer Banu Israa'iil ballannaha laga qaaday waxay ahaayeen inay Towraad oo loo soo dejiyey inay ku camal falayaan. Towraad inay ku camal falayaan ayaa ballan lagula galay. Ballantaa ayuu Rabbi xasuusinayaa subxaanahu wa tacaala. Towraad wixii ku yaallay oo dhan inay ku camal falayaan, inayna badhna rumaynaynin, badhna ka tegaynin, inayna badhna qarinaynin, badhna ummadda u sheegaynin, inay Towraad siday tahay ay ugu camal falayaan, ummaddana u gaadhsiinayaan ayaa reer Banu Israa'iil ballan lagula galay. Waid mar ka sheekee akhadna aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinnii ayaanu qaadnay reer Banu Israa'iilow. Waxay diideen inay ku camal falaan. Wa rafacnaa waxaanu kor yeelnay fowqakum dushiinna adduura buurtii Duur la odhan jiray, waa jebel iyo buur buuraha Filistiin ku yaalla ahe, buurtaa ayaannu idin duldhignay, buurtaa ayaannu idin duldhignay. Markaasaannu nidhi khuduu qaata maaka aataynaakum aanu idin siinay biquwatin si dhab ah u qaata. Quwadu waa jiddi, waa si kalsooni iyo dhab ay ku jirto u qaata baa la leeyahay. Wadkuruu welibana xasuusta maaka fiihi ku dhex yaalla, ka dhexdiisa ana xasuusta waxa ku yaalla oo ah in laydin ciqaabayo haddaad qaadan weydiin, ama in laydin jannaynayo haddaad ku camal fashiin. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen thawaab iyo ciqaabun xasuusta lama lehee, Towraad wixii ku yaallay oo dhan ayaa la leeyahay war xasuusta. Wadkuruu xasuusta maa fiihi ka Towraad ku yaalla, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquun inaad Rabbigiin ka xishootiin ood Ilaahay ka baqdiin. Ilaahay inaad ka baqdiin baad xasuus ayaad mudan tihiin. Rabbi reer Banu Israa'iil subxaanahu wa tacaala laba qodob ayuu xasuusiyey, laba arrimoodna wuu faray oo wuu amray. Afartaa qodob ayay aayadda 63aad ka warramaysaa. Laba qodob waa la xasuusinayaa oo waxaa la yidhi waid akhadnaa miihaaqakum. Horta ballan baynu wada gallaye oo ballan baanu idinla galaye, ballantii xasuusta baa la yidhi. Haddaad ballantaa burisiin, Ilaahay awooddiisana waad garanaysiin, cilmigiisana waad garanaysiin, siduu idinka aarsanna waa la yaqaanaayo ummadihii idinka horreeyeyba waa ka aarsaday. Ree Caad oo idinka awood badnaabuu ka aarsaday, ree Thamuud oo idinka awood badnaabaad garanaysiin halkay mareen. Qowmuluudna idinkamaba foga oo kuwii gebigoodaba dhulka lala gooye cawda loo jaray idinkama foga baa la leeyahay. Haddaba ballantii aynu gallay ee kitaabka laydiin soo dejiyey inaad qaadanaysiin oo si dhab ah aad u qaadanaysiin, ballantaa bal hadda xasuusta baa la yidhi. Rabbi wuu xasuusiyuun ballantaa. Kii kolkaa fuliyaana dee Ilaahay agtiisa ajri buu ku yeelan, kii fulin waayena dee Rabbi bay u taallaa siduu ka yeelayo. Waxaa kaloo la xasuusiyey reer Banu Israa'iil Towraad markay ka gows qabsadeen ay diideen inay ku camal falaan ayaa buuridii la soo gooyey, buurtii baa la dul dhigay.
Buurtii markii la duldhigay ayay sidaa ku qaateen. Waxaa la yidhi warafacnaa fawqakum duur, markaan buurtii idin dul dhignay bal markaana xasuusta baa la yidhi. Buur idiloo wax kaa hayaa ayna jirin, awood Ilaahay uni ay kaa hayso, oo rabbigii buurta abuuray aad arkaysa hadda inuu soo gooyey, adigana dee cadho laguu cadhoonayo loo soo gooyey. Bal hadda buurtaana xasuusta markaan idinka badbaadiyey. Waa laba qodoboo la xasuusiyey. Laba amar buu Rabbi reer Banu Israa'iil hadda saaray. Waxaa la yidhi khuduu qaata, waa markii buurta la duldhigay, maa aataynaakum kanaanu idiin soo dejinnay ee Towraad ah, biquwatin si dhab ah u qaata, si dhab ah u qaata. Wadkuruu xasuusta baa la yidhi maaka fiihi ku dhex jira oo ciqaab iyo abaalbale, ciqaab iyo abaalba Towraad waxaa ku jira xasuusta. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquun, inaad Rabbigiin ka baqdiin ayaad markaa mudan tihiin. Buurtaa reer Banu Israa'iil lasoo duldhigay, tolow buurtaasi maxay ahayd? Saddex qowl bay culimmada mufasiriintu buurtaa ku macneeyeen. Qole waxay yidhaahdeen waa buur Filistiin ku taalla oo Rabbi intuu soo gooyey reer Banu Israa'iil la duldhigo, dhakada laga saaray. Qolena waxay yidhaahdeen mey ee buur ay hoosteeda degeen oo Ilaahay uu qaaday oo la tusay ayay ahayd. Qolena waxay yidhaahdeen buurtii Ilaahay tajalliga uu ka sameeyey, falamaa tajallaa rabbuhu liljabal buurtii la yidhi, buurtaa tajalliga ee Ilaahay uu ka sameeyey buurtaa lafteeda weeyaan bay yidhaahdeen. Saddexdaa qowl ayay culimmadu ku tilmaameen buurta. Haddaba waxaynu arkaynaa balaayo weeyi buurtu la duldhigay oo haddana laga qaaday. Balaayadan reer Banu Israa'iilkii Nebi Maxamed la noolaa kumay dhicin, kuwii ka horreeyey aabbayaashood ahaa ayay ahayd balaayo lagu sameeyey. Markuu Rabbi biquwatin leeyahay si awoodi ku jirto u qaata, ereyga biquwatin ah mufasiriintu afar qowl ayay iskugu qabteen. Qole waxay yidhaahdeen waa aljiddu, waa dhab, si dhab ah kitaabka u qaata baa la yidhi oo kitaabka ha fudaydsanina. Qolena waxay yidhahdeen biquwatin waa si daaco iyo yeelid ah u qaata, idinkoo daa'iciin ah oo yeelaya kitaabka qaata. Qolena waxay yidhaahdeen may biquwatin waa ku camalfal u qaata oo idinkoo ku camalfalaya qaata. Qolena waxay yidhahdeen biquwatin waa rumeeya oo run ahaan kitaabka rumeeya ayaa la leeyahay. Wadkuruu maa fiihi, laba qowl baa ku jira mufasiriintu siday sheegeen. Wadkuruu maa fiihi, qole waxay yidhaahdeen ajriga idinku qornaa Towraad iyo ciqaabta ku qoran Towraad ka ku camal fala iyo ka diida ayaa la leeyahay xasuusta, ciqaabta iyo hawaabka xasuusta baa la leeyahay. Qolena waxay yidhaahdeen maya e wax kastoo Towraad ku yaalay ama ciqaab ha ahaado ama hawaab ha ahaade e xasuusta ayaa la leeyahay reer Banu Israa'iil. Waid mar ka sheekee akhadnaa anu qaadnay miithaaqakum ballannadiinnii, wa rafacnaa anu idin kor yeelnay fowqakum dushiinna aduura buurtii Duur la odhan jiray, anu idin nidhi khuduu qaata maa kii aataynaakum anu idin siinay biquwatin si dhab ah u qaata, oo wadkuruu xasuusta maaka fiihi ku dhex jira lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquun inaad Rabbigiin ka xishootiin ood Ilaahay ka baqdiin. Rabbi markuu intaa u sameeyey waa ballanno lala galay buu xasuusiyey. Buur idinoo cuquubo ah oo markay ballanta fulin waayeen la duldhigay baa haddana la xasuusiyey. Maxay talow ku jawaabeen? Waa abaallaawayaal. Nimco kastoo Ilaahay u sameeyey reer Banu Israa'iil balaayay Ilaahay ugu jawaabayeen. Waa ummad laga yaabay oo maskax adag, maskax adag, maskax adag. Waa adduunka hadda ummadda ciyaarsiinaysa weeye ee looga baqayo adduunka oo dhan. Hadda waxaanaynu arkayno een arkayno aynu maqlayno xaqiiqatan waa wax iyagu ay ka dambeeyaan weeye, iyagaa ciyaarsiinaya, tiradoodana waa la garanaya intay leegyihiin. Haddii maanta muslimiinta iyo carabtu wax kale haddayna samayn lahayn, xagga saruun hadday kaga kaaji lahaayeen, kaadidoodaa badda ku dari lahayd. Muslimiintu fara intay ka la-eg yihiin kaadidaasoo quraa qaadi lahayd Yuhuudda gebigeedaba. Rabbi waa kan hadda aynu eegna waxay ugu jawaabeen. Uma tawallaytum waad jeedsateen baa la yidhi. Min bacdi daalika intaa kadib ayaad jeedsateen, xaqii ayaad dhabarka u jeediseen. Falowlaa fadlullah, Ilaahay galladiisu haddayna jiri lahayn iyo fadligiisa calaykum dushiinna uu idinku tafadulay iyo wa raxmatuhu naxariistiisu haddayna jiri lahayn, lakuntum waxaad noqon lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaad ku biiri lahaydeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil ayaa la leeyahay ballannadii intaynu isla gallay ayaad kadib jeedsateen oo ballantii waad ka jeedsateen.
Ee Ilaahay fadligiisu hadduuna jirin iyo naxariistiisu, cuquubo degdega baa idinku dhici lahay. Dunidaba waa laydinka maydhi lahaa, dunidaba waa laydinka maydhi lahaa. Naxariis iyo Ilaahay oo dee taa gaal iyo islaamba la wada jaqaya ah ayaad la yar sii joogtiin baa la leeyahay. Uma tawallaytum, waad jeedsateen. Min bacdi daalika, kaa kadib baad jeedsateen. Waa ballannada intaanu idinla gallay kadib baad jeedsateen. Falowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduuna jiri lahayn, calaykum dushiinna uu idinku tafadulay, iyo wa raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisu haddayna jiri lahayn, lakuntum waxaabad noqon lahaydeen min alkhaasiriin, kuwo khasaaray oo cawda loo gooyey baad noqon lahaydeen baa la yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda 65aad reer Banu Israa'iil baa haddana lala hadlayaa. Waxaa la xasuusinayaa dembi ay ku kaceen. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Maalinta sabtida ah ayaa la imtixaanay reer Banu Israa'iil. Waxaa loo diiday kalluunkii badda inay dabtaan ama inay qaataan. Maalinta sabtida ah ayaa loo diiday. Waa la is-imtixaanaa. Waxa laguu diidaa isagunbaa ku ag imani. Wax alle waxa laguu diido baleeg, shayga laguu diido isagoo ku raadinayo ku ag jooga unbaad arkaysaa. Marka laguu ogol yahayna inaadan helin baa laga yaabaa. Reer Banu Israa'iil maalmaha kale, 6da maalmood ee kale, kalluunba ma helaanoo way daalaanoo way dhididaanoo way rafaadaan. Maalintaa sabtida ee laga xidhayna ee la yidhi maalintaa kalluunkii ma jiro, agtoodu wada imanaya, kalluunkii iska ciyaaraya halkan imanaya. Waa la imtixaanayaa. Waxaa la eegayaa amarka Ilaahay inay qaataan iyo amarkan Ilaahay inay buriyaan. Amarkan Ilaahay waxay ka yeelaan baa waa qiimayn weeye, waa iyagaa la imtixaanayaayo imtixaan weeye. Walaqad calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwii ayaad ogaateen ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka tirsan fi sabti, maalinta sabtida ah kuwii xadgudbay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga, waa kuwii sabtida xadgudbaye, kuunuu ahaada qiradatan, daayeer ahaada, khaasi'iin, liite oo wid la yidhi. Welibana ikhsa waa wid weeye, ereyga wid ah bahalka la yasayo waxaa lagu yidhaha waa maxay? Se wid iyo lama yidhaha marka la eryayo. Khaasi'iin, idinkoo wid laydin yidhi oo sida bahalka laydin eryayo oo laydin yasayo, waa daayeer. Markaasaa haddana tarshiix la sameeyey. Khaasi'iin waa tarshiix. Markii kunuu qirada la yidhi daayeer noqda, ayaa sida dadka loolama hadlina sida daayeerka loola hadlay. Markaasaa la yidhi khaasi'iin, wid baa laydin yidhi. Waad aragtaa, waa reer Banu Israa'iil dembigan daayeerka Rabbi kaga dhigay. Bal hadda aynu aragna intuu leegyahay. Reer Banu Israa'iil daayeer baa laga dhigay siduu Rabbi inoo sheegayo, aayaddan inoogu sheegayo. Waa qayb ka mid ah daayeer laga dhigay. Dembigan daayeerka ay ku noqdeen intuu la egaa, ma dhiigag bay daadiyeen? Ma ummaday halaageen? Maxay sameeyeen? Sabtidaa laga xidhay kalluunka. Marka sabtida laga xidhay ayuu kalluunkii sabtida agtooda yimid. Xadgudub bay sameeyeenoo intay ishayn kari waayeen ayay kalluunkii urursadeen sabtidii. Haddaba urursigaa kalluunka mufasiriinta laba dariiq baa ugu jira. Qole waxay yidhaahdeen si caadiya oo toos ah ayayba kalluunkii u qaqabsadeen sabtidii, oo shabagii bay la dhex galeen oo kalluunkii bay sabtidii loo diiday urursadeen. Qolena waxay yidhaahdeen maya, ee sabtida mayna urursanine, waxay sameeyeen nimankan Yuhuuddu xeelad bay sameeyeen. Xeeladaysiga waa niman dhameeyey. Waxay sameeyeen intay badda agteeda qodeen ayay berkado yaryar iyo ceelal yaryar bay ka sameeyeen. Biyihii badda ee kalluunku uu la socday ayaa ceelka ku soo xeroonaya. Markay biyihii baddu ceelka ku soo xeroodaan ee macal kalluunkii iyo macal baddii ay ceelka gasho, ayay ka xidhayeen badda, badday ka xidhayeen, way iska seexanayeen habeenkooga. Markay sabtidu ka baxdo ee axadda la gaadho xilligii loo fasaxay ayay aayar kalluunka soo guranayeenay lahaayeen maanta fasax baynu ku jirnaaye aynu dheragno. Kolkaa waa xeelad. Waxa weeye kol haddii Ilaahay sabtida uu diiday in la kalluumaysto, dee ceelkan ay qabsadeen waa shabag ay samaysteen oo kaluun oo sabtidii ay ku qabsadeen oo kaluun weeye. Kolkaa baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa lagaa yeeli maayo. Reer Banu Israa'iil waa nimankaa dembigaa daayeerka lagaga dhigayna waa amarkaa Rabbiyay jebiyeen, sabtidaa loo diiday inay uwaadhsadaan weeye. Waxay inoogu iman doontaa Suuratulacraaf, xagga dambe ayay inoogu iman doontaa Qisadani iyadoo welibana mufasal ah oo aad u faahfaahsan baa inoo iman doona, iyo iyagoo saddex kooxood kala noqday oo saddexdii kooxood kooxba si loola mucaamaloonayo. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, aladiina kuwii ayaad ogaateen, ictaduu xadgudbay oo minkum idinka idinka tirsan, fi sabti maalinta sabtida ah ayay xadgudub ku kaceen. Faqulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga waxaanu ku nidhi kuunuu noqda qiradatan daayeer khaasi'iin wid la yidhi ama hoogay. Daayeerkaa wid la yidhi noqda baa la yidhi oo daayeer bay noqdeen. Waxaa la isweydiiyey kuunuu noqdadan adiga haddii dhagax noqo hadda lagu yidhi ama dhagax baad noqon, kuunuu iyagu ma noqon karaane, Rabbi baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala daayeer. Kolka talow daayeerkeennan joogaa ma reer Banu Israa'iil ba? Daayeerkeenani waa ma nidhaahna waa qaybtii reer Banu Israa'iil, waa qoladii berigaa la nasakhay. Maya, odhan mayno. Waxaa la og yahay haddii Ilaahay ummad nasakho oo wax kale loo bedelo, waxay axaadiistu inoo caddaysay 3 dharaarood wax ka badan ma noolaadaan, 3 maalmood wax ka badan ma noolaadaan. Daayeerkani waa ummad kaloo Rabbi sidooda u abuuray weeyi, la odhan maayo waa reer Banu Israa'iil bay ka soo jeedaan. Halkaana taa ayaynu kaga soo baxnay oo waa markii daayeerka laga dhigay oo 10kii cuquubo een soo marnay cuquubo ka mida weeyaan, 10kii cuquubo mid ka mida weeyi. Aayadda 66aad, fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay buu Rabbi leeyahay, limaa kii waxaanu nakaalan cuquubaanu ka dhignay, limaa kii ayaanu uga dhignay bayna yadayhaa horteeda ahaa, iyo wamaa kii ayaanu uga dhignay khalfahaa iyada ka dembeeyey, wa mawcidatan waano ayaanu ka yeelnay lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka baqayaana ay ku waantoobaan. Rabbi wuxuu ka hadlayaayoo la sababaynayaa reer Banu Israa'iil in daayeer laga dhigo. Horta kow waynu garannay oo waa cadho Alla, Ilaahay baa u cadhooday oo sawirkii bani aadamka lagu abuuray ee quruxda badnaa ayaa gebigoodaba laga siibay oo xayawaanka duurgalaha abaa ayaa laga dhigay. Kaasi waa cadho ayay tilmaamaysaa inuu Rabbi u cadhooday, nimankaana laga aarsaday baad arkaysaa. Haddaba xikmad kale ma ku jirtaa oon cadhadaa ahayn? Haa, nacam. Rabbi wuxuu yidhi ummadda la nool ee gaaladiihi inay wax ku qaadato, ummadda dabadood iman doontaana ilain qisada way maqli doonaana inay wax ku qaataan, kuwa mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan ee Rabbigood ka baqayaana inay u noqoto waano iyo wax qaadasho. Taa ayaanu u samaynay oo daayeer looga dhigay buu Rabbi yidhi. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay, damiirka jacalnaaha ku jira afar qowl bay culimmadu isku qabteen halka uu u noqonayo. Fajacalnaaha, qole waxay yidhaahdeen gefka ayuu u noqonayaa, waa gefkii sabtidii baa la yidhi ha uwaadhsanina, markaasay sabtidii kalluunkii gurteen, markaasaa daayeer laga dhigay. Haddaba gefkaa waxaanu ka dhignay nakaalan, cuquubaanu ka dhignay. Waa cuquuba, gefka laftiisii baa cuquubadan keenay oo cuquubada keenay. Jacalnaahaa haadaasi gefkii bay u noqonaysaa. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen fajacalnaahaa haadu waxay u noqonaysaa alcuquuba, gefka maahae cuquubada lafteeday u noqonaysaa. Fajacalnaahaa cuquubada waxaanu ka dhignay nakaalan baanu ka dhig, waa masakhii doorintaa daayeerka loo dooriyey waxaanu ka dhignay nakaalan cuquubo, cuquubaa laga dhigay. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay fajacalnaahaa damiirkaa ku jiraa tuuladii ay deganaayeen buu Rabbi ka hadlayaa. Fajacalnaahaa tuulada waxaanu ka dhignay nakaalan baanu ka dhignay mid la ciqaabay, tuuladii waa la ciqaabay oo tuuladii buu damiirku u dhacayaa bay yidhahdeen qowlka saddexaad. Qowlka afraadna wuxuu leeyahay fajacalnaahaa damiirkeegu waa ummaddii daayeerka laga dhigay oo ummaddii weeyi. Fajacalnaahaa kooxdaa waxaanu ka yeelnay nakaalan kuwa la cadaabay oo la cuquubeeyey baanu ka yeelnay. Fajacalnaahaa damiirka haa ku jira afar qowl ayay mufasiriintu isku qabteen in lagu fasiri karo. Afartuba isma diidana, la soco, afartuba isma diidana. Qur'aanka macnihiisu waa ballaadhan yahay, qofba in yar buu Ilaahay uga ifinayaa, uu ka darsanayaa. Limaa bayna yadayhaa waxa horteeda ah, wamaa khalfahaa iyo gadaasheeda. Limaa bayna yadayhaa wamaa khalfahaa maxaa looga jeedaa? Saddex qowl bay mufasiriintu ku tilmaameen Limaa bayna yadayhaa wamaa khalfahaa. Qoola waxay yidhaahdeen limaa bayna yadayhaa waxa hortooda ah oo min alqura tuulooyina, tuulooyinkan hor yaalla ayaa tuulooyinkii kale waxa ku qaataan baa la leeyahay. Tuulada waaba la cadaabay oo waynu aragnaa, laakiin tuulooyinka kale ayaa cuquubo iyo waxqaadasho looga dhigaya. Waa tuulooyinka kale kolkaa limaa bayna yadayhaa waxay ka hadlaysaa tuulooyinkii kale weeyi. Waa qowlka koobaad. Qowlka labaad wuxuu leeyahay limaa bayna yadayhaa waa waxa hortooda ah oo dembiye ah, dunuubtii ka horreysay. Limaa bayna yadayhaa wixii hortooda oo gafaf ahaa weeyi. Wamaa khalfahaana waa waxa intaa kadib ay sameeyeen. Intaa kadib waa kolka waa dembiyadii, dembigii ay markaa hore sameeyeen iyo dembigay gadaal ka samayn doonaan, kaas ayaa loo jeedaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay limaa bayna yadayhaa waa wixii ka horreeyey oo sanada ah, sanadadii ka horreeyey weeye. Wamaa khalfahaana waa sanadada ka dambeeya. Oo waxaad odhanaysaa fajacalnaaha waxaanu ka dhignay arrinkan nakaalan cuquubaanu ka dhignay limaa bayna yadayhaa sanadadii ka horreeyey iyo wamaa khalfaha kuwa ka dambeeye gadaal ka imanayaba. Waa cuquubo lagu wax qaato oo labadaa waqti iyo labadaa zamanba lagu wax qaadanayo. Wa mawcidatan baanu ka dhignay waano lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqayaa waxay ku waantoobaan. Waxaa la yidhaahdaa alcaaqil man yatacid bigayrihi, qofka caaqilkaee caqliga lihi waa ka walaalkii ku wax qaata ama qofka kale ku wax qaata weeyi. Waxaad arkaysaa Rabbi amar uu leeyahay qofka jebiya siduu ka yeelayo. Innagu imise amar baynu jebinaa? Horta awaamirta aynu jebinno bal ka warrama intay la egin, nawaahida aynu diid aynu bal ka warrama waxay Ilaahay inoo diideen ka tagno. Ilaahay fadligii un baynu ku nool nahaye oo Ilaahay fadligii iyo raxmaddiisa un baynu ku joognaaye. Iyo dee sidaynu garanayno qof mustakfirihi intuu dhulka dushiisa joogo ummaddan lama halaagayo. Mustakfirihi intuu dhulka dushiisa joogo ummaddan lama halaagayo. Markay ummaddu isku soo hadha inta ugu liidata wax magaradkooga iyo inta qashinka ihi markay isku soo hadhaan ee biyaha iyo xareedda la waayo, markaa ayaa Ilaahay qiyaamada keenaya. Markaas koonkan la rogaya oo la duminaya. Kolka adduunyadu waa inay ogaato. Hadda waxaa laga yaabaa in si guud muslimka loola dagaalamayo oo islaamka lala dagaalamayo. Islaamku waaba baasaboorka dunida lagu joogo. Xaqiiq ahaan waxaa la hubaa oo yaqiin ah maalinta qof ahlu tawxiida dhulka laga waayo, maalintaa inuu Ilaahay rogayo. Dee maxaa hadhayba maalintaa? Wax alla wax hadhayba ma jiro. Muslimku waa kan dunidu hadda ay ku noolaanaysa, ay ku joogto, adaa lagugu nool yahay, noloshaadanaa lagu nool yahay. Haddii lagu waayo abad xumaatidood macsiyo lahaatid, kol haddaad laakiin qof muslima tahay jiridaadan ayay dunidu ku jirtaa. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay nakaalan cuquubo ayaanu ka yeelnay, limaa kii ayaanu uga yeelnay bayna yadayhaa horteeda ahaa iyo wamaa baanu uga yeelnay khalfahaa ka dambeeyey. Wa mawcidatan waano ayaanu ka dhignay lilmuttaqiin, kuwa rabbigood ka baqa waxay ku waantoobaan baanu ka dhignay buu Rabbi yidhi. Qiso aad iyo aad u yaab badan oo reer Banu Israa'iil haddana ay leeyihiin buu Rabbi halkan inooga warramaya. Qisadaasi waxay ahayd nin baa la dilay, ciddii dishayna waa la garan waayey. Nin ayaa la dilay, ciddii dishayna waa la garan waayey. Nebi Muuse ayay u yimaadeen reer Banu Israa'iil, waxay ku yidhaahdeen Nebi Muusew, ninkaa la dilay ayaan doonaynaa Ilaahay inaad noo barido oo la kashifo oo la caddeeyo ciddii dishay in la ogaado ninkaa. Ilaahay ayuu u bariyey. Waxaa lagu yidhi neef gowraca. Waa reer Banu Israa'iil ayaa lagu yidhi neef lo'a gowraca baa lagu, neef lo'a gowraca baa lagu yidhi. Neefkaa lo'da ah markaad gowracdiin xubnihiisa mid ka mida ayaa lagu dhufanayaa ninkii la dilay la garan lahaa cidda dishay. Sidii baa la sameeyey. Carabka ayaa lagaga dhuftay bay welibana mufasiriintu caddeeyaan, ila waa halka laga hadlee. Ilaahay baa ninkii dib u soo nooleeyey. Wuxuu yidhi dilkaygan waxaa geystay hebel iyo hebel, nin isaga ay qaraabo yihiin oo dhaxalkiisaba leh oo inuu dhaxlo doonayey iyo nin kale ayaa iskugu tegey oo dilay. Ilaa wakhtigaa waxaa ummadaha laga joojiyey waa maslaxadda ummadda ayuu Rabbi ka talinayaa. Waxa ummadda loo diiday qofaad dishay ma dhexli kartid. Walaalkaa haddaad disho dhaxalkiisa ma lihid. Aabbahaa haddaad disho dhaxalkiisa ma lihid. Waalidka gabadhu hadday ninkeega disho ama ninku hadduu ooridiisa dilo isma dhaxlayaan.
Wayamnacu shaksa min almiraathi. Muxuu lahaa saaxibu raxbiya markuu ka hadlayey? Saddex qodob ayuu ka hadlay. Waaxidatun min cilalin halaaثin: riqun wa qatlun waاkhtilaafu diinin. Riqun wa qatlun waاkhtilaafu diinin. Qatligu waa sidaasoo qofka haddaad disho dhaxalkiisa waa lagaa joojiyey. Waa in qaacidaa tidhaahda fiqiga qawaacid alfiqhiyaha lagu dhigto: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofku hadduu soo dedejisto shayga isagoon wakhtigiisii la gaadhin, shay aan goortiisii la gaadhin hadduu soo dedejiyo, wuu ka dhicisoobaa. Waxaa lagu cuquubeeyaa in shaygaa laga xarimo. Qofkan waad dhaxli lahayd markuu dhinto. Haddaad laakiin dhimashadiisa soo dedejisato ood ka qayb qaadato, oo biayi nawcin wa biayi wasiila aad qofka kaga qayb qaadato, waxaynu ognahay qofkaa dhexalkiisii waa lagaa joojiyey. Qofkaa dhexli maysid, ilan dadku way iswada dhammayn lahaayeene. Nin kastoo ganacsado ah walaalkii oo baahan ayaa dili lahaa si uu lacagtiisan u qaato. Diinteennu ma ogola oo ninkaasi dhaxalkaa male, abidkii dhaxli maayo, waa hadduu dilkaa ku yeesho. Ummaddan badbaadadeedu Rabbi ka talinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la joojiyey ka wax dilaa kuu dilay inuu dhaxlo ayaa la joojiyey. Ninkiina waa hadlay, neefkii ayay gowraceen. Neefkan loda ah saddex su'aalood bay weydiiyeen reer Banu Israa'iil nebi Muuse. Mar waxay weydiiyeen da'diisa, oo markii uu yidhi Nebi Muuse in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, waxay weydiiyeen qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Maahiyadaasi waa da'deeda, ha noo sheego sacu da'duu jiro. Waxaa la yidhi innahu yaquul innahaa baqara laa faarid, ma gaboobin, walaa bikrun, mana yara, waa neef dhexdhexaada, cawaanun waa dhexdhexaad bayna daalika, labadaasuu udhexeeya. Neef gaboobayna ha qalina, neef yarna ha qalina baa la yidhi, neef dhexdhexaada qala. Xaggaa da'day ka weydiiyeen. Dhinac kale way weydiiyeenoo waxay weydiiyeen dhinaca labaad, way yidhaahdeen waxaan doonaynaa midabkiisa inaad Ilaahay noo weydiisid midab ahaankuu yahay. Waxay yidhaahdeen qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa, midab ahaan ha noo sheega Ilaahay sacaasi midabka uu yahay. Ilaahay baa u sheegay oo waxaa la yidhi innahu yaquul innahaa baqaratun safraa, waa huruud, waa sac yaroo huruud huruud ah ayaad qalaysin baa la yidhi. Xaggaana midabka ayay ka weydiiyeen. Dhinac saddexaad ayay su'aal kale ka keeneen oo dhinaca saddexaadna Rabbi baa inooga warramaya, oo waxay yidhaahdeen ma ceeb bay leedahay, ma neef laylyanoo beerta lagu qodaa, mise waa neef aan la layliyin oon waxba lagu qodin? Waa dhinaca saddexaad. Wuxuu yidhi inahaa baqaratun laa daluul tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha musallama laa shiyata fiiha. Saddexdaas su'aalood ayay reer Banu Israa'iil nebiga weydiiyeen sacaa la gowracayo, waa da'diisa iyo midabkiisa iyo tilmaantiisa, inuu yahay neef beerta lagu qodo oo la layliyey iyo inuu yahay neef aan layliyamayn. Sidii bay sameeyeen. Neefkii hala raadiyaa la yidhi. Ilaahay qofka uu arsaaqayo siyaabo badan buu u arsaaqaa. Waxaa jira inan yar oo agoon ah oo hooyadii qurihii ay jirto oo aabbihii sacu uga dhintay sac, oo laakiin inankan yari baariya baariya oo hooyadii baari u ah. Inankan yar sacaasaa la doonayaa in laga iibsado. Wuu ogaaday saca in loo baahan yahay. Waxaa marka hore uu ku baayacay lacag 3 diinaar u dhiganta, 3 diinaar. Markii dambena waxa loo gaadhay oo sicii laga siistay, tilmaantii saca unbaa laga helay. Inankaa yaree baariga ee hooyadii u ducaysay unbaa laga helay sicii tilmaantii. Kadibna siciisa haragiisii, haragii saanta inta laga bixiyey ayaa saantii inta loo miisaamay iyadoo dahaba la siiyey. Waa inankaa yaree baariga ah. Iyada lafteeda qisadu dhinac kale ayay daliil inooga tahay oo haddaad doonayso adduunyadan inaad muuqato, haddaad doonayso adduunyadan inaad wax noqoto, waalidkaa ka ducayso oo waalidkaa ku xidhnow oo waalidkaa ka dambee. Waa haddaad doonayso dunidan inaad wax ka noqoto. Ilaahay sac haddaad leedahay sacaasuu kuu barakaynayaa oo qiimaha aan la arkaynin buu Ilaahay kaaga dhigayaa. Waxa weeye waxaynu arkaynaa ducada waalidku ma sahlana. Qisadaa ayaa halkan laynagu baraarujinayaa. Waid mar ka sheekee baa la yidhi, qaala Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, tolkii ayuu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdiin baqaratan neef saca inaad gowracdiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga dhiganaysaa Nebi Muusow Huzu'an kuwa lagu ciyaaro, lagu dheeldheelo. Maad nagu ciyaaraysaa? Waxaan maad nagu ciyaaraysaa? Waxa huzuwan ma dheeldheel iyo kaftan ayaad sidaa noogu samaynaysaa? Ma dheeldheel bay kaa tahay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, acuudu billaah, Ilaahay ayaan ka magan galay, an akuuna inaan noqdo min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah. Waxaa la ogaaday dadka dheeldheele ee ciyaaraa inay jaahiliin yihiin buu nebigu tilmaamayaa. Haddaad aragto nin ciyaar badan oo dheeldheel badan, waa qof jaahila xaqiiqa ahaan. Waayo nebigu wuxuu yidhi acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, Ilaahay ayaan ka magan galay inaan ku biiro kuwa jaahiliinta ah. Waxay ka dhigan tahay anigu jaahil ma ihi oo ciyaar iyo kaftan igama aha, ciyaar iyo kaftan igama aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen ree, haddii haddaba ay intaa ku daysan lahaayeen, sac alla sacay arkaan hadday qalaan way u noqon lahayd, laakiin iyagaa isku adkeeyey, Ilaahayna waa ku adkeeyey. Iyagaa isku adkeeyo kolba su'aal, da'diisu waa imisa? Sacuun baa la yidhi, may sacuun qalaan, sac baa la da'diisii bay galeen, dee da'dii baa looga warramay. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya kay tahay, da'diisa ha noo sheego intay tahay. Qaala wuxuu Nebi Muuse yidhi, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa neef, waa sac, laa faaridun mid gaboobay maaha oo aad u weyn, walaa bikrun mid yar oo da'yarna ma aha, cawaanun dhexdhexaad weeyi, bayna daalika labadaa u dhaxeeya, ku sii weynna maaha ku sii yarna maaha, waa dhexdhexaad baa la yidhi. Fafcaluu haddaba sameeya maa ka tu'maruun laydin amrayo, ka laydin amrayo sameeya ayaa la yidhi. Sicii wakaase. Mufasiriinta qaarkood waxay tilmaameen qisadan saca waxay u ahayd baynu nidhi qof la dilay oo wax dilay la garan waayey. Waa dhinacan dambe, waa ka Rabbi inoogu sheegaya, xagga dambe inoogu iman doontaayo. Qisada taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira bay mufasiriinta qaarkood qabaan. Balaaqa taqdiimkan iyo ta'khiirkanina balaaqay leeyihiin, sidan taqdiimka iyo ta'khiirkaa balaaqaba le. Waid marka sheekee qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii uu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdiin baqaratan neef lo'a inaad gowracdiin. Qaaluu waxay ugu jawaabeen, atatakhidunaa ma waxaad naga yeelatay husuwan kuwa lagu dheeldheelo? Qaala wuxuu yidhi, acuudu waxaan magan gelayaa bilaahi, Ilaahay ayaan magan gelayaa, an akuuna inaan noqdo ayaan ka magan gelayaa min aljaahiliin kuwa jaahiliinta ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa noo bari haddaba rabbaka rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya da'deedu waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa sac, laa faaridun mid weyn oo gaboobay ma aha, walaa bikrun mid da'yarna ma aha, cawaanun dhexdhexaad weeyi, bayna daalika labadaa u dhaxeeya, ee fafcaluu sameeya maa tu'maruun ka laydin amrayo sameeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa lownuhaa midabkeegu wuxuu yahay. Talow sacaasi waa midabkee, midabkee ayay yidhaahdeen. Hadday mid cad qali lahaayeen, mid madow qadi lahaayeen, mid dhiina qali lahaayeen, mid way u noqon lahayd. Iyagaa laakiin isku adkeeyey, waana lagu adkeeyey. Rasuulku muxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi xajku ma sanad kastaa? Waa kii lahaa haddaan haa idhaa wuu waajibi lahaa, ma inaadna karteen, war iga taga oo intaan idin idhaa un igaga taga. Su-aasha badan iska ilaaliya, waa halis. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Banu Israa'iil, udcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa lownuhaa midabkeegu wuxuu yahay, sacan midabkiisa ha noo sheego. Qaala wuxuu yidhi, innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa neef saca, safraa'u oo huruud ah. Huruud baa la yidhi, xaggee laga helaya neef huruuda? Waa neef huruuda baa la yidhi, huruud waa la raadiyo neef huruuda. Faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeegu waa huruud aad u daran, tasuru oo ka farxinaysa annaadiriina kuwa eega. Saa haddaad u eegtood isha ku dhufataba waad iska farxaysaa baa lagu yidhi. Neef markaad isha saa ugu dhufato isku buuxa oo qurux badan oo dhaylo leh, oo markaad sidaa isha ugu dhufato aad farxaysid, neefkaa ka dhiga baa la yidhi. Midabkiina waa loo tilmaamay. Balaaqada Qur'aanku aad iyo aad bay u cajiib badan tahay. Faaqicu lownuhaa Safraa'u faaqicu lownuhaa. Madowga maxaa la odhan jiray? Sawaadun xaalik baa la yidhaahdaa. Xaalik, sawaad madowga marka la tilmaamayo ereyga xaaliga baa la raaciyaa. Casaanka maxaa la odhan jiray? Xamraa'u eg qaani bay odhan jireen. Qaani erey sifadiisa qaani baa laga dhigaa. Casaanku markuu casaan dhaafu rasiin noqdo qaani baa la yidhaahdaa. Madowgu markuu madow dhaafo xaalig baa la yidhaahdaa. Eeg huruuddu markay huruud dhaafto safraa'u faaqic baa la yidhaahdaa. Faaqic, ereyga faaqica midabka huruudda ah unbaa lagu tilmaamaa, midab kaloo lagu tilmaamaa ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay. Ina albaqara lodii, eg ina albaqara balaaqada qur-aanka baqara ta'dii male, ina albaqaradani ta'dii male. Tii horena maxay lahayd? Tii hore maa inahaa baqaratun ta bay lahayd. Haddii ta lagu daro baqaratun la yidhaah dhadig maahe, waa sac qura, neef qura. Ka gowrac lalahaa neef quru ahaa, kan iskaga darmade iskaga egaadayna baqarunna waa jamac, bilaa ta markay tahay waa jamac. Baqarun waa lo badan, baqaratunna waa sac qura. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya kay tahay ha noo caddeeye. Ina albaqara lodii tashaabaha calaynaa wuu iskaga kaayo darmaday oo lodii way iskaga kaayo egaatay. Wa innaa annagu in shaa allaahu ilaahay hadduu doono lamuhtaduun waan heli doonnaa, waan ku hanuunaynaad, waan heli doonnaa wey. Ilaahay hadduu nala doono sacaa waanu helaynaa bay yidhaahdeen. Waanu heli doonnaa sacaayo waan ku hanuunaynaa. Waxaa la yidhi haddayna istinaha in sha allah odhanin weligood mayna heleen. Wa innaa lamuhtaduunun hadday odhan lahay waan helaynaa sacaa, weligoodba mayna heleen. In sha allah markay raaciyeen ayuu ilaahay dee siiyey sicii. Waxaynu ognahay Juuj iyo Maajuuj ummaddan laynaga xidhay ee sadiga inaga xidhan, sadiga maalin way qodaan siduu rasuulku sheegay. In yar markay uga dhiman tahay buu gabalku u dhacayo, waxay yidhahdeen berraynu intan kala jebinaynaaye ina celiya, halkiibuu ku soo noqdaa. Insha allah bay ka tagaan. Maalinta u dambaysay soo goosan doonaan gidaarka, insha allah bay ku darayaan. Insha allah lagama tago. Waxaan waan samaynayaa insha allah hadduu ilaahay yidhaa ama hadduu ilaahay doono. Qaala wuxuu Nebi Muuse ugu jawaabay innahu ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa neef, waa sac. Waxay weydiiyeen tilmaan noo sheeg bay yidhahdeen tilmaanteeda, may laylyan tahay, ma laylyamaa, beer ma lagu qoday, reerka ma loo raray oo biyo ma loo saaray. Inagu loda ma rarana, degeelaan raranaa, laakiin dameeradaba waa la raraaye. Lodu dameerka may ka awood yar tahay? Dhaqanuun bayna inoo ahayn, dhaqankeennuun baan ku salaysnayn inaan dameerka la rarine, inaan loda la rarine. Dee waxa weeyi waa laga yaabaa bulshooyinka dunida ku nool dunida lo'da rarataa inay jirto. Dad baa jira hadda dibida sidaan beeraha ugu qodanno awrta ku qota. Dad baa jira dameeraha hadda beeraha ku qota, oo laba dameer inta laysku xidho ayaa sida dibida harqoodka loogu xidho loogu xidhaya oo lagu qodaya. Dad baa beer dibida awrtaa ku qodaya, dadba waxbay ku samaynayaan. Qaala wuxuu nebigu yidhi innahu ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa neef, waa sac, laa daluulun ma laylyana, tu laylyan ma aha oo tuhiiru qodaysa alarda dhulka, tu laylyanoo dhulka qoday ma aha baa la yidhi. Walaa tasqii ma waraabinin alxarha beeraha, tu la raray oo biyo dhaamis lagu sameeyey oo halkan booyadaha aan ka isticmaalno biyo lagu soo dhaamiyeyna ma aha. Musallamatun waa tu la badbaadiyey oo ceeb oo dhan ka musallama, waa musallam oo ceeb oo dhan bay musallam ka tahay. Laa shiyata wax lown wax calaamad ihi fiihaa iyada dhexdeeda ma aha. Calaamad kale oo lagu garanayo ama lown kale, midab kale oo ku jiraa ma jira baa la yidhi. Laa shiyata fiiha, lown kaleoo ku jiraa ma jiro. Waa hal midabuuna, midab kaloo dheeraadii ma jiro. Giirgiir ma aha, neefku waa giirgiir baa le laba midab markuu iskugu tago. Laa shiyata fiiha, midab kale male. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi xaq, hadduunbaad xaq la timid bay yidhaahdeen. Fadabaxuuha way gowraceenba. Wamaa kaaduu mayna sigin markii hore yafcaluun inay sameeyaan ay gowracaan, iyagoo marka hore la ayay heleen, kadibna way gowraceen. Haddaba waxaa la isweydiiyey nebiga markay ku leeyihiin alaana ji'ta bilxaq, haddunbaad xaq la timid, markii hore wuxuu u sheegayey ma baatil buu ahaa? Markii hore wuxuu u sheegayey ma baatil buu ahaa? Maye, xaq buu ahaa. Maxay u jeedeen? Mayna dembi ahayn alaana ji'ta bilxaq, hadduunbaad xaq la timid markay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaq, Miyayna dembi ku ahayn? Haddunbaad xaq la timid markay ku leeyihiin, ilan kuwii horaa baatil ahaa aad sheegaysay baa la moodayahay. May dembi ma aha oo alaana ji'ta bilxaqi waxa ka maqan sifo iyo mawsuuf. Sifo iyo mawsuuf cashirkeennii shalay buu ahaa in sifada iyo mawsuufka la wada xadfi karo. Kolkaba sifiyo mawsuuf baa ka maqan. Alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi xaq albayini iska cad oo aanu fahmayno, xaq aan fahmayno, fahankoogay ka hadlayaan. Xaq aanu fahmayno haddaad noo keentay, laakiin kii hore xaq buu ahaa anaan fahmaynin. Xaq uu ahaa oo xaqnimada looma diidanayn, laakiin fahan ahaantaa loo diidan yahay. Fadabaxuuha way gowraceen. Haddaba waxaad ogaataa qisadan hadduu Rabbi aayado kale ku soo arooriyo, aayadaha kale ogow inay sidan ka duwanaan karaan. Waayo markii ay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaq, haddaad xaqii la timid, fadabaxuuha unbaa laga dambaysiiyey. Raadin miyayna ka horraynin in saca la raadiyo? Iibin miyayna ka horraynin? Helid miyayna ka horraynin? Egintii kaleo dhan waa la iskaga tegey. Fadabaxuuhaa ilain gowrac baa la amray, kii la amray unbaa fulintiisa laga hadlay. Fadabaxuuhaa way gowraceen. Wamaa kaaduu mayna sigin yafcaluun inay sameeyaan. Haddaba qisadan isdabamarin baa ku jirta inu nidhi. Qaybtaa hore waa sicii, laakiin sababta saca lagu raadinayey muxuu ahaa baynu nidhi? Waa qof la dilay oo kii dilay la garan la'aa. Aayaddana qofkii la dilay ka warramaysa markaa. Waid mar ka sheekeeya qataltum aad disheen reer Banu Israa'iilow nafsa naf baad disheen. Reer Banu Israa'iilow naf baad disheen. Fadaara'tum waad ku muranteen fiihaa nafta dhexdeedii. Kii nafta dilay baa la garan waayey oo waa lagu dooday, muran iyo dood ayaa yimid. Wallaahu Ilaahay hadda mukhrijun wuu soo saarayaa maaka kuntum atihiin taktumuun kuwa qarinaya. Kan aad qarinaysiin, naftan aad disheen eed qarinaysiin eed bakhti aasaysiin, Ilaahay baa caddaynaya. Oo qisadii lagu caddeeyeyna qisadan saca bay noqotay. Qisadaa sucu haddaba qisadanay bayaan u tahay oo ay isbayaaminayaan. Waid mar ka sheekeeya qataltum aad disheen nafsan naf ayaa disheen. Fadaara'tum waad ku doodeen fiihaa naftii ayaad ku doodeen. Wallaahu Ilaahay ayaa mukhrijun soo saaraya maaka kuntum atihiin taktumuuna kuwii qariya. Shaygii aad qarinayseen Ilaahay ayaa soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Faqulnaa talow sidee loo soo saaray? Dee ajzaadii saca ayaa la yidhi qofka ha lagu dhufto, qofkiibaa lagu dhuftay, Ilaahay baa soo nooleeyey. Waa kan haddaba kii oo lagu dhuftay. Faqulnaa waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi idribuuhu ku dhufta, waa meydka, idribuuhu meydka ku dhufta bibacdihaa baqaradan la gowracay badhkeed, neefkan la gowracay qayb ka mida ayaa lagu dhufanayaa. Idribuuhu bibacdihaa baa la yidhi, idribuuhu bibacdihaa qayb ka mida ku dhufta. Waa lagu dhuftay, wuu hadlay, labadii qofee dilayna waa sheegay. Qisadani haddaba talow ma markii ninka sidaa loo dilay ayay qisadu timid oo sacan gowraca la yidhi, mise muddo ayaa ka sokaysay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen 40 sano ayaa ka sokaysay, 40 sano ayaa ka sokaysay oo dilka iyo xilligan 40 sana u dhexaysay. Culimmada qaarkood waxayba yidhaahdeenba ninka ma ahayn waxa lagu dhufanayaye, qabrigiisii baa lagu dhufanayu Ilaahay ka soo saarayey. Aduu si ay tahayba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey in lagu dhuftay. Darbigaa iyo ku dhufashadaana mufasiriintu lix qowl ayay ku tilmaameen, lix qowl ayay mufasiriintu ku tilmaameen ku dhufashadaa. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu ku dhufta bibacdihaa qayb saca ka tirsan ku dhufta. Ilaahay baa soo nooleeyey ninkii qofkii dhintay ee ciddii dishay la garan la'aa, markaasuu caddeeyuu yidhi hebel iyo hebel baa i dilay. Kadaalika sidaasoo kale sidaanu ninkaa u soo noolaynay buu Rabbi leeyahay ayuu yuxyillaahu Ilaahay u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay. Qof kastoo dhintay siduu Rabbi kan u soo nooleeyey buu u soo noolayni. Horta yayna idinla cuslaanin, dad dhintay baa la soo nooleeyaadu, sida kan loo soo nooleeyey ayaa loo soo noolaynayaa buu Rabbi yidhi. Wa yuriikum wuxuuna idin tusayaa reer Banu Israa'iilow aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa lagu wax qaato ayuu idin tusayaa, lacallakum tacqiluun, si aad caqli u yeelatiin, si aad wax u kastiin ood wax u fahantiin ayuu Rabbi aayadihiisa idiin tusayaa. Talow reer Banu Israa'iil ma ku wax qaateen qisadaa la yaabka ah ee saca iyo Ka yaree hooyadii baariga u ahaa iyo meydka la dilay iyo ka dib loo soo nooleeyey iyo qisadan la yaab kale ee meesha ka dhacday, ma ku wax qaateen nimankii reer Banu Israa'iil? Rabbi wuxuu yidhi isagoo reer Banu Israa'iil ka hadlaya: uma qasad, waxa qallashay intaa kadib, quluubukum, quluubtii baa idin qallashay, qalbigii ayaa idin engegey. Min bacdi daalika, intaa kadib ayuu qalbigii idin engegey. Fa hiya, quluubtiinnu, kalxijaarati, waa dhagaxa oo kale. Quluubtiinnu dhagax bay noqotay, dhagax. Ow amase ashaddu, wayba ka daran tahay, qaswatan, xagga qalaylka. Dhagaxiiba xaal la siiyey, dhagaxaaba idin dhaama baa la yidhi, dhagaxa ayaaba qalbigiinna dhaama, idinku dhagaxana waad ka daran tihiin baa la yidhi. Rabbi haddaba wuxuu tilmaamay dhagaxa qaar iska ilmeeya, dhagaxa qaar biyayaal ay ka soo baxaan. Wuxuu yidhi: wa inna min alxijaara, dhagaxa waxaa ka mida buu Rabbi yidhi, lamaa dhagax baa ka mida yatafajaru minhu, ay ka soo burqadaan, alanhaaru, webiyadu. Dhagaxyada waxaa ku jira kuwo ile Alla ka baq dartii webi uu uga soo burqado, webiga ayaa ka soo burqada. Oo waxaynu arkaynaa durduradan buuraha ka soo baxaa, dhagaxani Alla ka baq ayuu la ilmeeyey oo biyahan Ilaahay uu uga keenay. Aayadda xaggeega dambeaba sheegaysa Alla ka baq inuu yahay, inuu u soo dhacayo Alla ka baq. Dhagax waxaa jira buur ka soo dhaca. Hadda waddadan Sheekh marto oo kale haddaad eegtiin, waxaa laga yaabaa in waagu markuu beryo la arko dhagax weyn oo waddada yaalla. Maxaa soo riday? Awal horeba ma soo dhacaynine. Rabbi baa inoo sheegaya dhagaxyada qaarkood Alla ka baq inay la rogrogmadaan, ay la soo dhacaan, ay buuraha uga soo dhacaan. Haddaba waxaynu uga qiyaasanay qaarka kalena Alla ka baq inay la dildilaacaan oo biyo ay uga soo baxaan buu Rabbi sheegaya. Waa Alla ka baq, min khashyat Illah baa loo qadaraya. Markaa durduradani Alla ka baq bay uga soo baxayaan. Markaa Ilaahay buu ka baqay dhagaxani, markaasay biyahani ka soo boodayaan. Ilaahay buu ka baqay dhagaxani, markaasuu dhulka ku soo dhacayaa. Mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan markii Nebi Aadam la abuurayey, qisadii malaa'igta uu Rabbi ku wargeliyey markuu lahaa dhulka khaliif baan ku abuurayaa, in dhulka loo sheegay in laga abuurayo ilmo Bani Aadam, oo qaarkoodna ay noqon doonaan daa'iciin jannada tegaya, qaarkoodna ay noqon doonaan cusaad. Dhulku naxdintii waxaana laga abuuraya ku naar la geeyo ayay biyuhu ka soo boodeen, ilaa biyuhu dhulka iskaga dhex jiraane, haddii halkan la qodo biyaha loogu tegayaa. Ilmadii ayay ka soo boodeen bay yidhaahdeen. Waa min khashyati illaahi dana kolkaa la qiyaasanaya ayay ka hadlayaan. Uma qasad, waxaa qallashay, quluubukum, quluubtiinnii ayaa qallashay. Min bacdi daalika, intaa kadib ayuu qalbigii idin qallalay. Fa hiya, quluubtiinnu, kalxijaarati, dhagaxa oo kaleba weeyi. Ow amase ashaddu, way ka daran tahay, qaswatan, xagga qallaylka dhagaxa way ka daran tahay. Wa inna min alxijaara, dhagaxii baa laga hadlayaa in si inuu jilicsan yahayba. Wa inna min alxijaara, dhagaxa waxaa ka mida, lamaa dhagax baa ka mida, maadaasi dhagax bay ku dhacaysaa, lamaa dhagax baa ka mida yatafajaru, uu ka soo burqanayo, minhu xaggiisa, alanhaaru, webiyo. Wa inna minhaa, dhagaxyada waxaa ka mida, lamaa dhagax baa ka mida yashaqaqu, uu dildilaacaya oo fa yakhruju minhu, uu ka soo baxayo, almaau, biyo. Wa inna minhaa, dhagaxyada waxaa ka mida, lamaa yahbitu, mid soo dhacaya, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidii dartii u soo dhacaya. Wama allaahu, alle ma aha, bikaafilin, mid khaflad kaga jira, camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysiin. Rabbi waxa aad samaynaysiin khaflad kama jiro ee waa la socdaa buu yidhi. Halkaa ayuu cashirkeennii inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.